Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta YouTube wasidabil kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idiin wadaa martiqaad yar oo waxaa la socdaa guriga Ugbaad, Aamina Ugbaad, saa taqaanaan Aamina Ugbaad, laakiin iyada oo socda umul agteeda dhankeeda ku umushaa u socda. Saaki bay ahayd markii barqadeeda soo baxay. Waxaan rabay meel halkaana oo dhakhtar inaan soo aado, ana jaamacad qofka markuu bilaabayo waxaa laga rabaa check up inuu soo maro. Soo waa soo baxay, gaarigay soo qaatay, inkastoo aan soo waayay oo dee waa daahay, xilli dambaa baxay, laakiin markaan ka imaaday ahayd aniga dhan hurdaa waxaa la ahaa naf naf saa safarka uga soo noqdaa kor Maleeshiya u imaaday, jadwalkii dhanaab iga khaldamay. Aniga dhan jadwalkayga sidiisa hore inuu igu soo laabto ma rabo, ma aqaan. Xilliga hurdada waa kasoo kaca, waa ku laabana, waa kasoo kaca, waa ku laabana, aniga dhan mood mood baa isaga jiraan, fahanteen? So waxay leeyahay Ramadaan mubaarak. 10kii dambaa la garay, leylatul qadrigaa soo dhow, Ilaahina waafajiya, taajidkaa la tukado, asxaabee laga faa'iidaystay insha Allah.
Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy
So haddana waxay noo tahay casar, salaad casar baa iska bixiyey, alxamdulilah. So maanta waxaa rabaa inaan kasoo afuro baadiyo agtooda oo xaggaas aa aada maanta. Horta gabadha Ugbaad la joogta oo walaasheeda iyo aniga intaanan Ugbaad aqoon ka hor baa waxaan ahayn classmate. Marka way umushay, markay umuleysay maalmihii safarka iyo waxyaabaha soo galgalo ahaa, markasta waxaa dhahay waa idii imanaya, waa idii imanaya walaalay goorma. Waxaa u maleysaa mootada in la yiri xaasinimo dhulka ku soco ku soco. Ada calaayi kulli xaal saasaas u lahaa, waa idii imanaya imana. Safarkii baa igu soo galo, waa bax, waa soo laabtay. Waxaa isiri Foosiya waa ceebeysan tahay kolbe gabadha umusha ahayd oo classmateka aad aheedeen weli ma aadan soo booqan, ceeb bay kugu tahay. Soo waxaa iri maantay u tag. Soo Ugbaad waxay tiri diyaar walaale, imow, adaa maalin kasta imow imow lagaa waaye. So insha Allah hadda maanta xaggaasaa rabaa inaa aado, kasoo afuro, aan soo arko, inkastoo ka ceebeysanayo dhowr bilood hadda umulan tahay insha Allah, laakiin ceeb ma leh, dhib ma leh, wixii raagaa kheyrka ku jiraa maodsama. So insha Allah waa kasa hadda mardhow afurka. Hadda waxaa nooga dhiman 2 saacad, waa already waa 5tii, 6dii adee afurko 6dii iska baxaa rabaa insha Allah. Intaad dharka diyaarsanaya waxyaabahaas oo dhan, umushana waxyar isku gadgado, yalla waa isla arki doonaa. Saan u daahsanahay, 6dii waaye maanta. Dukaanka hoosena inaa maro waa kasii gadgado. So hadda insha Allah isla soconaynaa. Yalla dhulka diga hal saaca ka hara afurka, ilaahuna astur. Inta alaabtii soo gadgadaya maqrib ay u noqotay. Maqrib hadda nus saaca ka dhiman gaariga dadka gaariga doqonimadeeda waxaa baxay hal saac soo ka dhiman, hal saac already inta alaab soo gadgadaya ahaydba. Insha Allah hadda gaariga sugaa, waxaa rajeynaa gaariga nustaas daqiiqo inuu geeyo guriga, afurka inaan ka gaara rajeyna insha Allah. Vlogaygaad kusoo laabtay, gaarigaa sugooya.
Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر
Hadda Ugbaad baa sugayaa, hoose soo degeysaa. Salaada already waa la gaaray, waa la afuraa. Buildingka Ugbaad baa jooga. Taas waa taas. Nus saac baa inta taagnaa, wallaahi billah, nus saac baa inta Ugbaad dirac ya.
يا رسول الله.
يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام.
Iga soo daahday, maxay tahay qof ayadoo la adabay kadib imanaya?
Waxaa keenaysaa isku lahaa mataqaanaa, waqti baa haysataa, waqti baa haysataa, goorma isdiyaariy? Waxaa isdiyaariyey 5-tii. Waxaa istiri hadda waqti baa weli haysataa.
Shanta ahayd, 2 saacadood iyo Ku sugayay.
Haa, baa hayste. 6-daa guriga kasoo baxay, intaa dukaanka soo maray, waqtigii wuu gooru orda ma aqaan.
Bisinka.
So baad ani waxaa ugu umusha u imi, iyada xataa markaa soo furiya vlog sheegay, umusha lama duubo oo reer kaamira ma aha, ma ogtahay? Marka Waa dhowahay, sheeka kama gaarayna.
Soo dhawo xabiibti, xilli maa noo timaaday? Waa khashifayaa umusha ay sheegaysa ilmahada 2 bilood ku jiraa.
Waa sheegay.
Gabadha 2 bilood kahor bay dhalatay.
Waxaa ir maalmaha baxay bay dhalat, saa u lahaa beri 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 baa idin imanaya.
Xagee ka dhalatay?
Ka hor, sax.
Waxay dhalatay February 9, cusbitaalka anoo ku jira la soo hadashay.
Waa kula habeenkii xataa waxay tiri hadda dad looma ogolee, markii laga soo saara idin imanaya baa idiri.
Qolka Markii qolkeeda loo wareejiyay habeenkii.
Haa, Markii laga soo saara idin imanaya. Haye, sheekadu way socotay, safar baa iga soo gala, waa baxay. Hadda waxaan isiri hadduu Ramadaan kugu dhamaado way ceeboobaysaa bes.
Aad iyo aad.
Maradaa kaa dhacaysa. So aniga baada meesha ku afrayna, umasha qolkeeday ku jirtaa, kaamira inta ku keena, waxayna cunaynaa oo maasanta xabiibti.
Naga cunada.
Waa isdhibta, waa isdhibta wallaahi.
Shaah hayl iyo qorfe.
Inaa reer bari tahay waxaa lagu ogaanayaa mataqa.
Lagama sheekeyn karo. Ani shaax hadduuna afurkaa ku jirin.
Inaa reer Boosaaso tahay, kule Boose markii la joogo waxaa lama taqaanaa kulayl kulayl gugub.
Kuleel kuleel.
Haa, shaah baa zaaid loo cabaa.
Aad iyo aad.
Cadayska ah, dhagayarihiisa, sanjabiishiisa, qorfihiisa, wixiisa leh.
Lagama
Marka qofta inay reer bari asal tahay is cadaynaysaa marka.
Haa, anigu hada haddaan shaah ku afurin.
Kuma aha.
Waa inaa suxuurta cabaa haddaan afurka cabin.
Kuma aha, soo maaha? Ani ma kala jecel laakiin.
Haye.
Maanta ma aqaan ma ifahantay ama ubaad waxba ma sheegay. Ani waxaan kula adigu kuma socdo, waxaan socdaa waa
Umusha gabadha soo foqatay.
Sadaasa marka labaniyad waxaa arkmaysaa, waxaa isiri Aamino umana sheegnaa labaniyad wax jeceshahay see ku ogaatay? Waxa ilaaway inay bas timiyo labaniyada waa jeclaa afurka wallaahi. Markaa Soomaaliya joogay, hadda intaa Malaysia baa iska daaya maya isdhaha because qof kula afuray male, keligaa baa tahay.
Waa run.
Labaniyadaas meesha keligaa boring baa ku dareemaysaa, moogta?
Waa run.
Laakiin markii qof kula afuraya ama family tihi, labaniyada u samaynaysaa, niyada
Nolosheena meel muhiimay kaga jirtaa yaa.
Aad baa u jeclaa baasha, waa ku dhimanaa, waa ku dhimanaa. Iyo shaaha kan aad kusoo xasuustay.
Waa kana shaaxi cadayska ahaa.
Qof iyada inta shaaha zaaid baa u dhacaa, laakiin waxa ay markii afuraan timirtaa cunaa, sambuuskayga, burkayga cunaa, sharaab furud baa cunaa, igu filan iyada inta, laakiin bahasha la'aanta ma aha.
Anu koob shaax haddaana qac ka siin, wax kale waa inaana samayn. Aad iyo aad.
Maalin dambe ay imaanaysaa garanayaa, shaaha waxaan ku sameynaya kalmuus shaaha weynaa.
Oo haylku ku badan yahay.
Jibiil iyo dhegta le, maxaa lahaa horta magac buu leeyahay dhegta.
Dhaka jabiye.
Dhegta jabiye.
Wakaa lagama sheekeyn karo.
Saada waa afuraynaa, miiskana rabnaa inaan dubno insha Allah, ka soconaynaa.
Fawziya, waxa soo xasuusta mataqaanaa?
Sheeka soo xasuusta.
Casuumayaa dhahday ma Fawziya, adiga indho laguma saarayo, bishii hal mar ama laba jeer baa lagu arkayaa, halkii mar iyo laba
Aniga waxa ahay qof iga balayno badan, niyadeeda haddii la baaro ma jiro oo wax iga samayn jecel, haddana ficilkii meeyade ficilkii.
Walaali, anu maalinta ciidda aan ku arko. Maalinta ayaa lagu Ciidda ha lagu arko.
Bismillah, diyaar. Ciid soo maaha ciidda.
Insha Allah, aad.
Ma anaa adig ku arkay mise adiga ani raba inay aragt?
Adigu kaalin soo buqa annaga.
Maadaama uma ku joogto.
Adoo la qasbaatay wax lagaa soo raadiyo.
Bas umul soo ma tihi, waa idin iman ciidda, guriga aan tago waaba helayba, waa idin imanayaa bas waay marka.
Aad iyo aad, halkani noo kusoo qaadanayna insha Allah.
Insha
Haddana
So hadda vloggeena waan soo gabagabeynayna insha Allah.
Anigana waa kanaa.
Maanta qoftaan dhankeedu ahaa adoo soo afurnay, waxaa loo socdaa.
Waa soo dhareegnay, masha Allah.
Alxamdulilah. Hadda hoos baa u degaynaa, waxaa u socnaa guryihii iyo barnaamijyo kale inay qofka soo qabsato, laakiin maanta vloggaasa idin sii wadaa. So intaa vlog kan lamida ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asxaabta, peace And love.
Nabadgelyo. Peace and love.
Bye.
Bye. Iloobi gaar.
Ah.